Mataqa fitirta waa eshay jiray, waxaa waa walaashay soo dhawan bes nolosha, insha Allah ciyaar iyo insha Allah waqti baan rajeynaya.
Caruur ma rabtaa inaad dhasho?
Haa.
Maasha Allah. Haye Shukri, adiga caruur ma rabtaa?
Insha Allah, hadduu Ilaahay sii waa rabaa. Maxaa caruur maa la diidayaa? Alxamdulilah, waxaa laisku guursanaya caruur le soo maahan?
Ee waa kaas wax.
Laakiin waynu noqdaa aabba adag ee markaan maqanaya caruurta sii haan karaya. Maxaa dhacay?
Haye, caruurta ma sii hayn karaysaa, Anasow, gabadhaasi hadday
Soomaalida waxa waaye, Naciima, nimanka Soomaalida mataqaantid waxa waaye naagaa dhalay, naagaha kale intaba waa fadhiyaana fariiso. Berri baa waxaan ku dhahay markii lagu dhaho waa lagu guursadayaa, waxaa lagu gelinayaa gebiga maqabiyo caadiya de. Alla, maxaan xuriyad qaatay! 15 sano waxaan ku noolaa xuriyad anugu.
May u malayn maayo Anas. I think Anasow, hadday gabadhaas, for example, hadda baxdo, way safar aado iyo wax wado, caruurta ma sii haynaysaa?
Niga.
Caruurta aabahooda ma noqon inta yaray maqan tahay?
Haa.
Naa ninkani waa kii ku kaabkaabi lahaa ee ku baritaari lahaa, war ma haysid.
Maya, hadduu yahay aabba wanaagsan oo caruurtiisa madaxa saaran karaya, aniga haddaan mashquulo dhinaciisa ka qaban karaya. Ani hadda dadka wallahi waxay ku dhahaa, Naciima, waxaa lagu maleeyaa tabti waxaa u dhaqantaa baa laygu dhahaa inaad tiyaas baratahay oo kale, tiyaas baray dhahan dadkan.
Sax.
Saas laakiin haddana mihi, alxamdulilah, weligayna maan arkin. Laakiin haddana waxaan jecelahay, waxaan dhahaa haddii ilmo badan noqotaa, dhahaa dhalo dhalo, labaa dhalaya bes, labaa dhalaya.
Ilaaha ogde, Ilaaha og, maxaa caadi waaye.
Ilaahay baa og, laakiin haddana waxaa idhi Soomaalida markay shan iyo sideed ay dhalayaan maskaxiin bay xanuunsan yihiin baa dhahaa.
Waa run.
Ma fahantay? Laakiin haddii dee aabbo wanaagsan oo dee ilmihii kulahaan karayo, adbu waa dareemi kartaa, Niciimo. Aabihii ilmihiisa kula haysan karo.
Weydii, weydii. Hadda iska jafjaf.
Dabcan.
Shukriye, hadda iska weydii su'aal kasta, waa ka wiilka ku fadhiya. Waa way hadda balanaa idinku qaadiya, ana arooskiina meel kasta idin dhaco waa imaanaa, ku socda bal.
Haye, marka walaalkayow, nin aa maaragtay kasoo bixi karaaya haddaa tahay, yaa inuu maanta gurigiisi iyo ciyaalkiisi iyo kasoo bixi kara, runta iska sheeg, ilan daacadnimada wax ka wanaagsan ma jirto, ma fahmino?
Hadda daacad meesha ma soo fuulano.
Ya.
Hadda daacad meesha ma soo fuulo.
Maya, anigu daacada ahay, anigu weligay qof bilo aadana iyo mise nin.
Waa ruuxii labaad dooqan ee sheegtay. Tooti hore Micimo intaas waxna daawanaya daacad ma noqon tahay hadda Micimo sheegay. Haddana marka luuq ada wax jibeeb ma sacin.
Maya.
Daacad soo fuulo meesha, daacad soo fuulo tartan iyo dooda ma soo fuulo.
Wax maaragtay ma jirto. Ya, maxaa dhahdine?
Yaa walaashi ma maqan.
Maxaa dhahday?
Meeshan.
Hadalkaaga kor u qaad, Anasow.
Si ku yara u hadlaysaa noo malgacadii afkaa gelin caado hadal.
Kaftan qosol meesha ma soo fuulo daacad soo
Maxaa dhahday?
May oo phone ii xiriirsan.
War wiilku maasha Allah waa daacad, ma iska raacdi.
Waxaa daacad Maqlay.
Caadi ma u hadashido? Maxaa dhahdine?
Hadda caadi ma aha.
Haa, hadda caadaa lagu maqlayaa.
Haa, hadday afon iyo waxaas ii xiriirsan, afon isa bixiyo. Haye. Waa daacad ay xadaa daacad ma.
May, aniga qof daacada ahay. Haddaan runta kuu sheego, qof daacada ahay. Lagama yaabo inaan laqdabo iyo inaan wax beena kuu sheego. Haddaa dad i anficin, waxaan ku dhihi karaa aniga runta aqaana may walaalow ima anficin, ilaan runtaa fiican maaho. Ma ku diidaya ani, ma ku diidaya.
Ana saacadan joogo, wallahi waa daacad. Ay hada xadaa daacad. Ciyaarta madaxa saaran.
Anigana sidoo anigana sidoo kale, anigana sidoo Ya.
Haye walaashii, haye. Waa daacad. Haa. Ay neeshi dawa bis waqtiga.
Laakiin adiga weli lugaa kuwa laabaan u malaynaa. 30aan jiraa, Soomaaliyaan joogaa, ma fahmin inaad tiraahdo maanta aniga dee naag kale ma soo guursanin. Waxaa qarinaysaa u malaynaa.
May wallaahi. Habe habe niyada ma tasan wallahi.
Aniga beentan waa nabcana.
La sheekayso
Qofka haddaan hal mar been ku arko mase aan ku arko waxay oo been, wallahi waa ka boodaale qofkaas, ma iswada karna le.
May wallaahi Mto ruuxa fiiri hadda mata mashquulsan tahay iyo mata ma waqti ehliis ruux inta la shaqeysa.
Kula kaftamaayo iyo wax. Maya, qofka hadduu dantiisa ku mashquulsan yahay waa caadi. Qofka hadduu dantiisa abuu ku mashquulsan yahay caadi waaye, ma fahantay? Anigu waa mashquul karaa, adiga waa mashquul kartaa ma?
Ha, may ay mashquulsan ma ruux waqti ma siintaada cayaashaanta shaqaad iidda iyo waxaas iidda ma mashquul ma?
Siin karaa, laakiin qofka u muhiimka waqti wuu u hayaa qofkaas. Beenta miya?
May ruuxa muhiimadda cod u duubi una waa mashquulsan tahay.
Aniga hadda qalbigayga qofka ay jeceshahay eeg, qofka hadda aniga aan jecelahay inaan la sheekaysto, mase aan jecel inaan xiriir la wadaago, mase aan jecel mustaqbal inaan ka dhigto, aniga oo meherada ii buuxdo oo shaqaynaayo, earphone dhagaha waa gashan karaa, waa kula sheekaysan karaa, taas ma ogido?
Ha, foonta si ay wax ha ay mashquulsan dihi toban oo ii socday, hadda waa mashquulsan tahay waqti siin ay mashquulsan hadda ma loo mastaxeyn tahay dada waa hamasta wallah walaas ana xaggaan wadaanay.
Shukriye.
Abaayo.
Shukriye, wuu dhaartay wiilka, wuxuu yidhi aniga markii hore waxba ma haysan, jeebkayga ma qooqin buu yidhi, haddaan waxaystaa, haddaan shaqaystaa, haddabaan soo kacay buu yidhi. Adigu ma ka baqday ninoo 30 sano jiro inuu ku kala joobiyo? Maa ka boqonaysaa aan weli soo guursan? Weliyaa gabadha iga jebin, okay, aayar aayar, waxa wax walba aayar u soco.
Wallaahi. Dabcan nin Soomaaliya joogo oo dhahayo wax ma soo arkin, xoogo halkaas waxa igaga jirta tashuusha igaga jiro, laakiin hadduu isaga dhaarto uu dhahaya dabcan dee anigu jeebkayga macnaha markaas faaruq ahaaye, laakiin haddanaan danaynaya inaan guursadoo kale dee jooska ahaa dabcan.
Saasuu saa uu dhaartay, wuxuu yidhi jeebkayga Sheegay af Soomaali caadi uu ku sheegay, ma qooqi karin buu yidhi beriga hore jeebkayga, hadda laakiin haddaan hareeraha iska fiirfiirinayaa buu yidhi.
yiraahdo qofkaas aqbali karaa no. Sax.
Ma fahantay, Shukriye?
Waa gartay, sax waaye. Aniga soo dhaweyna wiilka walaalkay waa soo dhaweynaya, isaga hadduu iga helay uu dhihi kara dee qofkan waa qaadanaya, anigu kala lahay.
Waar Anasow, gabadha ma qaadatay?
Sidii gabadha habeenkii waxaa daawanaya dhehaysay ninkaas waa qurux badan yahay dhehaysay. Niciim, ma xasuustaa gabadha habeenkii aad dhehaysay ee qaraacmaysa dhehaysay, maxaa waaye reexa maro caawa naga soo garbaxa naagta gabadhaanaydo waa qacbu ka yeersiya dhehaysay?
Haa, ciil baa i qabta walaa iisi habaali.
Waxaa ku qoslaa mataqaanaa weji xunkan asaa idiidi be markay dhehaysay.
Waa la xusuustaa. Anasow. Anasow, gabadha ma qaadatay oo luuqa ma u galaysaa? Ma rabtaa inaad mustaqbal la samayso? Ma baranaysaa gabadha?
Ha.
Maasha Allah. Shukriyay, wiilka ma qaadatay aadna, walaalo?
May, waa qaatay, alxamdulilah.
Maasha Allah, luuqa isu gala please, laakiin feedbacka Shukriya iisoo samee, iisoo sheega. Anasow. Feedbacka iisoo sheega, okay? Alaashaan waxaan ka wadaa igu soo warceliye, igu soo
Waa weydiinayaa ana soo ma jeceshahay inaad timaadid Puntland? Aniga Puntland baan ku noolahay, caasimadda Garowe waan ku noolahay. Ma imaan kartaa oo ma jeceshahay inaad timaadid?
Ha.
Ya.
Ha, una walaasha oo imaan.
Aniga Ethiopia, hadda Ethiopia joogtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay familigayga Ethiopia joogaan laftiskayga. Alxamdulilah, Ethiopia, Godey oo kale, maasha Allah, Jawhar oo kale.
Wow.
Ma kala sheeg sheegi kari dheh.
Wow.
Waa caadi yani maana.
War waa inaadeerta waay, inaadeerta waay, maasha Allah. Haye Anasow, ma isku darsateen horta? Bal isku darsada, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anaa follow soo dhaho.
Haye.
Follow back baa dhihi karaa le.
Walaalay, follow back dhe please, qolkana luuqana u gal, waa ku baryaa. Bal horta telefoonka iska soo qorto, hala isa soo dhahaa.
Insha Allah, walaashay.
May, hadda fiiri. Micima. Hadda mee si caay u qorin.
Ya.
Hadda si caay qaybta mejeesa u soo qorin.
Hadda u soo qor qaybta masadka. Yes, salaamu calaykum soo dhow, nambarkaaga luuqa u soo dhig.
Follow ma isoo dhahayne.
Haye.
Gabadha horta follow dhe, inta halkan saaran tahay follow dhe, follow dhe.
Haye.
Magaceeda taabo, follow.
Gacantii moo full ha waa taabtay.
Okay, wuu ku taabtay, adigna taabo, xabiibtiya.
Ha.
Isgaadgaadkii waa dhammaadahe. Naa wallaahi wiil baad heshay, Ilaah baan ku dhaartay. Hadday naaga badan luuqa isku oriya markay maqlaan inuusan weligii soo guursan bay luuqa ku wada ordayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalya, hambalyaan idin leenahay.
Hambalyo, hambalyo Naciima.
Mabruuk walaahi nin.
Naciima.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Horta
War bal isuga iyar walaali Naciima.